Tan iyo daawadayaal, wixii ka dambeeyey ka qaybgalka Saalax oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya shirkii ka dhacay magaalada Davos ee dalka Switzerland, waxaa bilowmatay hadal si weyn baraha bulshada u gilgilay, islamarkaasina laga dheehan karo cunsuriyad ku aadan xubnaha reer Somaliland ee iyagu manaasibta siyaasadeed ka haya gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba 24-kii saacadood lasoo dhaafay, baraha bulshada, gaar ahaan aaladaha Twitterka, Facebooka, dhammaantood waxaa si cunsuriyad ah keli ah in lagu haysto in ay ka soo jeedaan beesha dhexe si weyn loogu weerarayay shakhsiyaad kala duwan oo ay ugu mudan yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha baanka dhexe, safiirka Switzerland Soomaaliya u fadhida iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Dadkan, daawadayaal, waa mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya xilal kala duwan u haya, laakiinse waxaa la yaab leh dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Somaliland ka dalbanaya midnimada inay xubnahaasi ku colaadinayaan keli ah inay kasoo jeedaan beesha dhexe. Soo dhowaada, halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku in subscribe ku yahay, islamarkaasina ka mid noqo asxaabta qaaliga ah ee wararka gaan ka gaan geyiga Soomaalida iyo carro guudba halkan ka daalacda. Waxaan dul istaagi doonaa war la yaab leh oo ku saabsan cunsuriyaddii ugu ballaadhnayd oo baraha bulshada ka socota, islamarkaasina si gaara loogu bartilmaameedsanayo shakhsiyaad ka soo jeeda beesha dhexe ee Somaliland oo hadda si weyn looga karkarinayo dhankaas iyo Facebooka. Maxay tahay, daawadayaal, in inta badan aad maqasho dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo ku doodeysa helitaanka midnimo waarta oo ay dadka reer Hargeysa la gasho, islamarkaasina heer hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu ogol yahay wax kasta in uu sameeyo si loo helo midnimo taaba gasha oo dadka reer waqooyiga lagu qanciyo, laakiinse in halkaasi ay ku jiro laaxin ayaan daawada muuqaalkan kuula wadaagayaa si aad ugu baraarugto inta badan arrimaha Muqdisho ka socdaa inaan ahayn arrimo Soomaali jacayl, ay yihiin arrimo siyaasadaysan, islamarkaasina lagu rabo in cid gaar ah lagu raaligeliyo. Laakiinse gebi ahaanba haddaanad ogeyn, hadda ayaan kaa dabageynaya. Shirkii Davos waxaa ka qayb galay oo Soomaaliya ku matalayay Saalax Axmed Jaamac oo ah dabcan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah mas-uul sare oo dowladda Soomaaliya xil ka haya, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in isagu saami ahaan ku matalo arrimaha dhanka siyaasadda ee wixii la odhan jiray gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Laakiinse shirkaas markii uu ka qayb galay waxaa soo baxday cunsuriyad heerkii ugu sarreysay oo lagula kacay shakhsiyaad waaweyn oo reer Somaliland ah oo iyaga ku sugan magaalada Muqdisho, welina aaminsan fikradda midnimada ah ee inta badan shacabka Somaliland ay dhagaha ka qabsadeen. Shakhsiyaadkaasi waxaa ka mid ah gabadha uu dhalay halgamaagii weynaa ee Axmed Keyse, oo ah dabcan hadda wasiirka, oo dabcan hadda ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Switzerland, islamarkaasina wakiil uga ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ninkan oo lagu magacaabo Sheekh Cabdi Xirsi ku eedeeyey inay qayb ka tahay qorshaha dowladnimada Somaliland, islamarkaasina ay ictiraaf u raadinayso Somaliland. Aad buu u eedeeyey. Sidoo kale dood xoogan ayaa ka abuurantay dhanka baraha bulshada, islamarkaasina waxaa jira shakhsiyaado kala duwan oo si la yaab leh u taageeray, islamarkaasina u garab istaagay mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda oo dabcan ku sifeeyey arrin aan haba yaraatee aan la aqbali karin, islamarkaasina ku ah fadeexad dhammaan dadka Soomaalida. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey dabcan waxyaabaha ugu badan ee ay sida gaarka ah u bartilmaameedsanaysay waxaa kow ka ahaa in magaca beesha dhexe si gaara loo taargetgareeyo, islamarkaasna lagu shaambadeeyo in ay yihiin kooxo si gaara u abaabulan, islamarkaasna ka dambeeya qalalaasaha ka jira koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, taasi oo dabcan ah foostooyin, sida uu sheegay wasiir Dube, si toosa looga maalgeliyo dhanka magaalada Muqdisho, xafiiska ugu weyn ee Villa Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ku shaqeyso. Dabcan wararkaasoo dhan waxay u muuqdaan gebi ahaanba kuwo si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo beesha dhexe, islamarkaasna si gaara loogu sheegayo inay qeyb ka yihiin dhammaan dadaallo ay rabaan in ay Somaliland kala shaqeeyaan. Hore markii ay arrinta Somaliland ictiraafkeedu soo baxay, waxaa jiray in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi India.
Oo isaguna beesha dhexe kasoo jeeda lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa qorshaha helitaanka aqoonsiga Somaliland, taasi oo dabcan si deg deg ah loogu yeedhay, islamarkaasna laga codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo laabtay magaalada Muqdisho, baadhisna la geliyey. Laakiinse nasiib darro waxba waa lagu waayey. Ugu dambeyntiina waxaa caddaatay inaanu qeybba ka ahayn waxyaabaha lagu eedeynayo, waxaanu kusoo laabtay magaaladiisii caasimadda Hindiya oo dabcan halkaas safiir uga ahaa. Yacni magac dilka halkaa gaadhay, daawadayaal, waxa uu muujinayaa in si gaar ah shacabka Somaliland bartilmaameed looga dhiganayo, islamarkaasina ay qeyb ka yihiin dowladda Soomaaliya dacaayadaha xad-dhaafka ah ay fidinayso. Toddobaadkan gudihiisa baraha bulshada waxa uu kala xidhnaa, si gaar ahna dadku farta ugu fiiqayeen Saalax oo la lahaa mabageeye muxuu halkaasi dabcan u tagay. Sidoo kale waxaa jira qorshe abaabulan oo ay dad ka shaqaynayaan oo ah yacni inaan dadkan reer waqooyiga ama sidoo kale reer Somaliland aan wax xilaaba loo dhiibin, islamarkaasina gebi ahaanba laga ilaaliyo totally manaasibta siyaasiga ee koonfurta Soomaaliya. Haddii ay sidaa tahay oo ay dabcan saa u fikirayaan, maxay rabaan inay wax kula qaybsano ayaa isweydiinayaan shacabka Somaliland ee xariirta ah oo dabcan hadda u muuqda inay si gaar ah u fahmeen dhagarta siyaasadda iyo munaafaqada taalla koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kulan uu la qaatay xubnaha reer Somaliland ee halkaasi ku sugan, waxa uu si gaar ah uga codsaday in ay dowladda Soomaaliya saari doonto dadka deegaanadaasi cunaqabatayn dheeraad ah, islamarkaasina ay si gaar ah uga argudan doonto, laakiinse looga baahan yahay inaanay haba yaraatee u jixinjixin dadkoodana aanay qayb ka noqon, kaasi oo kalifay khilaaf soo kala dhexgalay xubnaha ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya ku matala reer Somaliland, islamarkaasina halkaasi ku sugan, kuwaasi oo dabcan sheegay in gebi ahaanba aanay iyagu ogolaanayn in shacabkooda halkaasi lagu cabiidsado laguna shirqoolo, sidoo kalena loo cagajugleeyo. Haddaba daawade, adiga si gaar ah haddii aad tahay muwaadin Somaliland ama dareensan tahay dhagaraha shirqoolka iyo sidoo kale ishumbaaleynta ka socota koonfurta Soomaaliya ee midnimada ama qaarsaarka ah ee ay doonayaan, inta badan waxaa laga yaabaa shacabka Somaliland inay si gaar ah ugu khalkhalaan marka ay afka iyo sidoo kale hadallada wanaagsan ku hadlaan qolyaha reer xamarka ah ayay leeyihiin shacabka Somaliland oo ay dhab u qaataan. Laakiinse xaqiiqada dhabta ah waa taas, xataa mas'uuliyiintii mansabka siyaasiga ah ee sare hayay lagu ixtiraami waayey, lana leeyahay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qaadaa manaasibta siyaasiga ah ay hayaan, isla markaasina lagu celiyaa deegaanadoodii si aanay qayb uga noqon dabcan talooyinka dadka kale ee Soomaalida. Haddii ay sidaa tahay, xaalku waxa uu muuqdaa gebi ahaanba inuu adag yahay, islamarkaasina shacabka Somaliland ay hadda ku baraarugeen dhagarta taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, loona baahan yahay inay si gaara uga shaqeeyaan arrimaha ku aadan horumarinta qarankooda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadooda Cabdiraxmaan Ciro ay taageeraan, taasi oo ay dabcan hadda shacabka Somaliland 30 sano ka hor ku qanceen in wax dowlad ah oo koonfur ka dhismaya islamarkaasina cadaalad ku salaysan aanay dhici doonin, oo ay shacabka Somaliland mar hore caynka u adkeeyeen dabcan safarkoodii iyo sidoo kale higsigii ay ku raadinayeen aqoonsiga.